Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha lahoo meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimco ah aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaa aalaaba waxay nagala qayb qaatay islamarkaana u diyaaraha in bulshaweynta Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka ku saabsan uu ka haqabtiro Doctor Cali Macow Aweys, mahadi ha ka gaadhee, iyadoo toddobaad weliba uu kusoo qaato mawduuca ama waxa uu isleeyahay toddobaadkani way mudan yihiin in laga hadlo, islamarkaana daawadayaasha markaasi casharo kala duwan laga siiyo xanuunada kala duwan ee inta badan ku dhaca dadkeena Soomaaliyeed ayuu dhakhtarku si gaara diiradda u saaraa, iyo weliba siyaabaha looga hortegi karo, siyaabaha loo daweyn karo, calaamadaha lagu garto, waxyaabo noocaas ah. Bal ugu horeyn, doctore, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo STN TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno annagoo wada jira. Marka xigta waxaan rabaa, Foosey, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti alxaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu si wada jira kuu leenahay, doctore. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa waktiga aada u horeyso bulshada Soomaaliyeed si aad uga haqabtirto arrimaha caafimaadka. Haddii aad dooneyso, daawada, in dhakhtarka aad markaasi la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center waxa ay ku taalaa xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, wadada 12aad weeye, iyadoo markaasi dabaqa koowaad aad ka heli karto oo xaruntiisu halkaasi ay ku taalo. NHIF ta amaba kaarkaaga caafimaadka ayaa sidoo kale lagugu daweynayaa, iyadoo sidoo kale dhakhtarku uu soo kordhiyey mashiino aan gudaha dalkani sidoo kale laga helin, sida kuwa caloosha lagu safeeyo oo kale. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran ayaadna kala xiriiri kartaa haddii aad dooneyso inaad la xiriirto.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Olofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag, daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan. Sidoo kale waxaanu idin ogeysiineynaa, sidaan hore idinku sheegayba, in dhakhtarku uu soo kordhiyey mashiino caalami ah, islamarkaana aan laga helaynin guud ahaan gudaha dalkani Kenya. Waxaana ka mid ah mashiinta ama makiinada lagu nadiifiyo caloosha qofka markay saxaradu ku dhegto ama markaasi waxyaabo kala duwan uu cuno ee dhowr maalmood oo kale saxaradu ay ka imaan weydo. Sidoo kale qofka markii xanuunada qaar ee caloosha uu ka qabo, markaasi siyaabaha looga hortegi karo, siyaabaha lagu nadiifiyo iyo waxyaabo arrinkaasi kamid ah ayuu soo kordhiyey oo xaruntiisa International Health Medical Center ee ku taala xaafadda Islii marka aad ku booqato adigoo dhibane calooleed ah markaasi xal loo helayo. Haddii markaasi aad dooneyso inaad la xiriirtana, lambarada ee ciwaanada shaashada dhowaan ku qornaa, mar kalena aanu idiin soo qori doono, ayaad kala xiriiri kartaa. Haddii aad dooneyso inaad booqatana, waa xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, waa wadada 12aad ee dabaqa koowaad ayaad ka heli kartaa. Mar kale, doctore, fiid wanaagsan. Mawduuca caawa ee barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa.
Marka xigta caawa aan ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno ama programka caawa aan wadano. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno dhiigkarka wuxuu yahay. Dhiigkarka dad baa waxaa ku dhahaya dhiigkar baa laygu sheegay, daawooyinkiisna haddii marka dhiigga igu karsan yahay un baan cabaa, mar kale ma cabo, markuu madaxa i xanuunu masbesaan cabaa iyo waxyaalahaas iyo wax lamid ah. Aniga Soomaalida waan ka maqlaa runtii, laakiin dhiigkarka saa looguma talagelin. Maxaa jira dhe, dhiigkarka khatar weeyaan oo cudur aad iyo aad khatar u ah. Muxuu khatar ku yahay? Marka laisweydiiyo, muxuu khatar ku noqon karaa dhiigkarka aad arkayso foosay? Haddii aan lagaa daweyn, aadan si fiican dawadeed aadan u qaadan, aadan maalin kasto aadan qaadanin, dhib badan baa kaaga imaanaya. Waxaa ka imaanaya wadnaha inuu wax kaa gaaro oo aad iyo aad wadnahaaga inuu dhibaato gaarto oo iska weynaado, weyninka ka bato, oo hadhowdii xataa xinjiro uu sameeyo, uu iska istaagaba. Wuxuu keeni karaa keliyahaaga inay baaba'aan oo ay eber naqdaan oo lagu dhaqitaan inaad gasho, dialysiska waxa la yidhaahdo, ama dhaqitaanka keliyaha la dhaqo inaad gasho ayaaba khatar u tahay. Waxaa kalood khatar aad u tahay, ma aragti, in ay kugu dhacaan, ma aragti, stroke, dhinac dhan inuu ku khalalo oo khalal aada naqato. Marka dhiigkarka dad badan, weliba Soomaalida, maba u qaataanba wax serious ba uma qaataan. Dhiigkar unbaa laygu sheegay, maalinkii xabad baan iska qaataa, haddii markii aan wakti u helana ma qaato. Mar dumarka qaarkood waaweyn waxay ku leeyihin ba ayaamaanba ma qaadanay, markuu madaxa i xanuun un baan qaataa dhiigkarka. Marka subxaan Allah, saasay saa looguma talagelin. Marka cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u adag ee foosay runtii oo aad u dhib badan. Maxaa jira dhe, markaan si fudud aan dadka Soomaaliyeed aan ugu sheego dhiigkarka, marka haddii aad ma taqaannaa fikrad ahaan aad qaadato, marka tuubada bambada aad joogto aad furto tartiib, markaad u furto tartiib buu soconayaa. Xoog markaad u furtana waa uu soo leeyahay, adiga dhan buu ku qoynayaa oo wixii baa iskusoo banaanka usoo baxaya. Marka dhiigkarkana waa noocaas. Tuubada waa xididkii, annaga xididka iyaga markii dhiigga uu soo bato, uu bato, markay 120, 130 kan kore oo systole la yihahdaa, kan hoosena 80, diastole 90 hadduu noqdo waa la iska kaasiidaynayaa, laakiin waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa dhiigga haddii uu saa u bato, meeshiibaa buuranaysa, xididkiibaa weynaanaya, marka dambena wuu qarxaya oo dilaacaya. Markuu dilaaco waa stroke-ga. Markuu wadnaha oo dilaac ka gaarana, mataqaana, waa heart attack waxa la yihahdaa, xinjir baa fariisanaysa, meeshaad ku dhimanaysaa oo waa bedilayaaba qofka kabuu ka siinaya. Marka dhiigkarka aad baa loo yaraystaa. Afqalooc buu keenaa stroke-gaas. Markuu kugu dhaco afkaaga dhan baa qaloocanaya, adigii dhan baa dhinac dhan baa ku beelaya, dhinac dhan mataqaana kabaabyaa gelaysa, maba waxba dareen male. Marka warka dhiigkarka dhibkiisa aad iyo aad buu badan yahay. Maxaa kaloo uu keenaa foosay? Waxaa kaloo keenaya habeenkii kama seexan kartid markuu dhiigkar jiro. Cagihii baa ku huraaya, madaxii baa ku huraaya, welwel aan dhammaanaynin ayaa kugu jiraya. Adoon welwel qabin aad iska welwalaysaa, iska welwalaysaa, habeenkii o dhan ma seexanaysid, inta u gadoon, xagga u gadoon, xagga u gadoon. Marka welwelkaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhidid buu leeyahay, haraad badan buu leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa sokorta iyo dhiigkarka way iskaashadaan iyo cholesterolka waxa la yidhahdo, waa ka hadli doonaa asna cholesterolka waxa la yidhahdo. Marka waxaa loo baahan yahay dhiigkar iyo waxyaala lamid haddii lagu sheego cholesterol waa inaad iska fiirisaa, wadnaha waa inaad iska fiirisaa, dhiigkarkana daawo joogta ah waa in loo qaataa. Ma suuragelayso mar un baan qaadanayaa, 2 maalmood ma qaadan maayo, 3 maalmood baan qaadanayaa, maaha, looguma talagelin. Haddaad saas samayso waxaa kugu dhacaysa ul adag baa kugu dhacaysa adan weligaa kasoo kabsanayn. Marka waxaa caafimaadka wax lagu dheela maaha. Caafimaadka waxaa loo baahan yahay mar kastaaba in la ilaaliyo. Haddii aad ma taqaannaa caafimaadka waa hal, haddii wax kaa gaaro dhibaataa ku haysa. Caafimaadka ninkii caafimaad qaba ma garan karo, laakiin kan cudurka qaba ayaa garan kara waxaa caafimaadka la yidhaahdo markuu cudurka.
Wuu cararayaa, lacag buu la ordayaa, meelahaasuu tegayaa, xaggaas wuu cararayaa, hebel xagga tag baa la leeyahay, xagga tag, kumaama kun baa kuu talinaysa, boqol dee nin boka boqol u tali sida la sheegay. Hadda bal wixii waxaad arkaysaa dhiiggii ee badnaa ee xoogga miiran ahaa suu u soconaya, dhexdiiskii gudihiisa ugu soconayo. Ninkaas bal arag, wadnihiina waa kaa gaw gaw gawdaasuu ku hayaa, xididkii meel kastuu gelayaa, meel kastuu marayaa. Marka waxaas wadnahaas yar aad arkayso xididkaas ayuu maraya. Haddii uu xididkaas uu pressureka ku bato, wuu dilaacayaa, wuu qaraacmayaa, markiiba waa qaraac baa gelaya. Marka waxaa loo baahan waxaasoo xidid, bal mucjisadaas fiili, intaasoo xidid ayuu ku shubayaa oo saa u yaryar buu ku daadinayaa. Pressure meeshaas oo dhan pressuraa jira oo pressura waxaas oo dhan ku jira, xididkaas oo dhan jirkaaga uu ku jiraa qofka bani aadamka jirkiisa. Markuu saa uu ordaayo, wadnihii waa garaacayaa, dhiiggii baa badanaya, wadnihii baa garaacaysi badanaya, ee pressurekiiyaa badanaya oo kor u kacaya. Laakiin marka aad xooga ka nasato wuu joogsanaya haddii caadi ay tahay. Haddaadan caadi ahaynna dhibaataaba ku gaaraysa. Marka duleelka aad arkayso halkan waa dhiiggii meesha uu marayay, wadnihii meesha uu garaacayo ayuu ku tusayaa. Meeshaas wadnihii saa u furmaya oo dhiiggii meesha ka furmaya, xoog buu u furmaya, gow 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 ayuu leeyahay. Marka gowdaas hadduu yidhahda, laftigaaga habeenkii kama seexan kartid, waa dikaamaya aad odhanaysaa, waxbaa idikaamaya, waxbaa saasaygu ah. Marka waa dhibaato meer buu leeyahay runtii aan la sheegi karin.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan dhiig karka markii la yidhaahdo, dadka uu saameynta aadka u weyn ku yeesho waxaa ka mid ah dadka haweenka uurka leh oo mararka qaar u geeriyooda ama ilmihii saameyn ay kasoo gaarto ama aada ugu xanuunsada. Sababta haweenka uurka leh uu sida gaarka ugu saameeyo maxay tahay?
Foosay, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Marka haddii su-aashaada aan dib ugu soo noqdo oo sheekadeyda aan xoogaa wado, waxaa isweydiis leh, Foosay, dhiigkarka horta xaggee buu ka yimaadaa? Muxuu yahay dhiigkar unbaa la sheegaa. Marka dhiigkarka wuxuu ka imaanayaa saddex nuuc baa jira ama afar baan ku idhaahdo. Mid waxa weeyaan keliyahu ka imaanayaa. Haddii keliyahaaga infectionkiisa ay bataan ama dhuuntaas ay infectionkeeda badato, dhuun xanuun, qunba ay xanuunaya, qunba ay xanuunaya, keliyaheeda ay u dhacayaan, keliday baabi'inaysaa, dhiigkar baa imaanaya. Ama haddii kelida ay buro iyo balaayo iyo waxaas ay yeelatana, haddii dhiigkar baa imaanaya. Waa hal qodob. Qodobka labaad wuxuu ka imaanayaa wadnaha. Wadnaha haddii dhibaata ay ka haysana, waa dhibaatadaas uu ku sameynayaa oo dhiigkar baa imaanaya wadnaha markii uu yahayna. Ka saddexaad idiopathic baa la yidhahda, waa 80% asagu ayuu yahay oo dhaxalna uu ka mid yahay, oo hooyada iyo aabbaha iyo awowaha iyo ku dhaxlaya, dhaxal ah. Idiopathic meel uu ka yimid lama yaqaan. Marmar waxaa laga yaabaa adigan Foos ah haddii aad shan cunug aad dhasho, labo inaad u dhaxasho, saddex aadanba u dhaxlinba ayaa laga yaabaa. Shanta inaad u dhaxashana waa laga yaabaa. Marka waa dhaxal oo la qaadi karo. Marka horta taas waa taas. Marka aan su-aashaada dib ugu soo noqdo, naagta uurka leh waan ka hadli doonaa laftigeed, laakiin hadda waa ka sheekeynayaa. Waxaa jira, Foosay, marka bisha koo aad tahay oo bisha labaad aad tahay oo bisha saddexaad aad tahay, waa iska hunqaacaysaa oo halkaas lababaa ku haysa, cunto ma cuni kartid, kale daasaad ku haysaa, habeenay maale eh iyo ahdaasa la lahaanaya. Saddexdaa bilood markay dhaafto, 4 bilood ay gaarto, cuntadii waad cunaysaa, adigii qofkii caafimaadkaagii baa soo noqonaya. Haddii qof jiran oo aan jiranayn baa tahay, markaad uurka qabto waadna jiran tahay, jirana ma aha, waa la ogyahay oo meesha uu ka imaanayo. Laakiin daway leedahay oo khaas u ah markii halkaas ay tahay. Lama qaadan karo daawo kasto, lamana cuni karo, haddii kale ilmihii baa kaa khaldamaya, adigii baa khaldamaya, laftigaaga dhibaataana ku gaaraysa. Marka aad 5 bilood, aad 6 bilood gaarto, Foosay, ayaa waxaa jira cudur oo ku imaan kara qof kastoo dumar ah. Waxaa la yidhaahdaa 60% lagu sheegaa, adiga 60%, 55, 60% dumarka way u nugul yihiin inay ku dhacaan. Maxaa ku dhacaya marka? Waxaa ku dhacaya horta kaadidii baa brotiin keenaysa, kelidii baa laga qabanayaa, sokor baa imaanaysa, dhiigkar baa imaanaya. Marka dhiigkarkaas Oo aan 100% mar kastaaba la arko dhiiggii baa ku karaya. Marka eclampsia baa la yidhahdaa. Haddii aan wax laga qabanina, qofka dumarka iyo cunuga labadaba way isku dhimanayaan oo waa isku dhamaanayaan. Maxaa jira dheh, dhiigkarka iyadan stroke buu gelinayaa, cunugii iyada labatood baa ku dhimanayaan, waa isku ku dhiman karaan. Marka saa daraaddeed ayaan waxaan dhahaa mar kasto aan idhaahdaa, markaad uur qabto oo aad bilowto 6da bilood, 7da aad intaanaada gelin, socod maalin walba in la socdo oo hal qodob. Marka labaad, waxaa la rabaa cuntooyinka ee bariiska iyo baastada iyo moofada inaad yarayso oo khudaarta iyo aad badsato, ma taqaannaa cuntooyinkaas aad adag aadan cunin. Maxaa jira dhe, waa cayilaysaa. Cayilka ayaa keenaya dhiigkarka laftigiisa. Cayilka ayaa ugu xun. Waxaa cayilka la yihahda wax ka cudur badan ma laha. Soomaalidana way wada cayilan yihiin. Marka aad cayisho oo biyo badan jirkaaga fadhiisto oo lugihii luga barar ku yimaado, aadan kici karin, aadan dhaqaaqi karin 7 bilood markaa tahay, haddee dhiigkarka markaas toos uu kugu imaanaya. Cudurka aad sheegayso, Fose, waa kaas, dhiigkarkaas waa jiraa.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Dhiigkarka marka cudurka la yidhaahdo, ma wax da ahaan dadka waaweyn oo keliya ku dhacaa, mise waa xitaa caruurta iyo xilli walba ayuu qofka ku dhici karaa?
Foosey, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad wanaagsan oo cajiib ah. Dhiigkarka da male, weynaan buu kugu imaan karaa, yaraan buu ku imaan karaa. Waxaad arkaysaa cunug yaroo 7 jir ah oo jiisaya oo langara ah oo mataqaana ayaad arkaysaa. Wax kalena maahane, kaas jiisaya waxa u keenaya waa stroke oo asaga laftigiisa ku dhacay. Marka caruurta waa ku dhici karaa, laakiin caruurta waxaa la garan karaa marka ugu horeysa 7, 8 sano, 9 sano markuu jiro. Ka hor lama garan karo ayuu ku dhici karaa. Marka caruurna waa ku dhacaa, dad waaweynna waa ku dhacaa, dadka dhexdana waa ku dhacaa.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Dadka waaweyn oo kale markii aad aragto, inta badan qofka dhiigkarka qaba sonkorna wuu qabaa, qofka sonkorta qaba dhiigkar baa u wehliya qaarkood dadka. Ma wax xiriir la hebaa mise waa wax siyaabo kala duwan ku yimaada?
Foosey, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aada u fiican. Ee dhiigkarka iyo sokorta horta waa walaal. Marka isweydiis waxaa leh, maxaa dhiigkar keena? Dhiigkar laba nooca, sokorta maxaa keena? Laba nooc baa jirta, waa tii koobaad iyo tii labaad, waa ka hadli doonaa wiigagan soo socda. Marka waxbadi oo u badan ummadda 80% waa type 2 waxa la yihahda, kan labaad oo cayilka keena. Markaad cayilan tahay, dhiigkarna wuu imaanayaa. Cayilkaas waa kan keenaya. Marka dhiigkarka iyo sokortana waa walaal, waa dad wada socda.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Dhowaan daawadayaal, waxaanu idiin furi doonaa qadadka telefoonada oo su-aalihiina aad dhakhtarka kusoo weydiin doontaan, balse su-aal baan ka hormarinayaa. Doctore, waxaad sheegtay qofka dhiigkarka qaba mar walba in looga baahan yahay inuu dawadiisa qaato. Haddii qofkii dawadiisii uusan qaadanin, maxaa ku imaan karaa?
Foosay, su-aashan laftigeed waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa su-aasha saad ii weydiinayso. Haddii aad dawada aadan qaadan, waxaa dhacaya stroke inuu yimaado, wadnaha inuu kaa istaago, keliyaha inay istaagaan. Marka adiga waxa waaye, Ilaahay intii muslim ha ka badbaadiyo, weliba Soomaalida aan leeyahay, runtii waa wax aad iyo aad u adag. Haddii dhiig kar lagugu sheego oo dhiig kar baa qabtaa lagu yidhaahdo, ogow daawada mar kasta waa inaad qaadataa. Marka waxaan kaloon rabaa inaanu sheego Soomaalida, khaasatan dadkaygii, dhiigkarka maaha wax hal mar inta lagu cabiro lagu leeyahay dhiigkar baa qabtaa, daawo qaado. Ma suuragelayso. Waxaa la rabaa dhiigkarka 3 maalmood isdaba xigta waa in lagaa cabiraa. Cisbitaalada caalamiga ah oo Nairobi aan ku ogahay inay jiraan saddex cisbitaal hadda oo aniga ka saddexaad ah, 24 saacadood baa laysku xiraa jira. 24 saacadood, maalin iyo habeen buu cabirayaa. Markaas wuu sheegayaa dhiigkar inaad qabto iyo in kale, 100%. Marka makiinadaasaa jirta, taas ayaa lagu fiiriyaa. Haddii taas ay jirin oo dhakhtarka adiga aad mataqaanaa ku kalsoon tahay aad u tagto, Waa inuu 3 maalmood oo kala nuuca uu ku cabiraa sidii dawo lagu siiyo. Marka koowaad ba haddii lagu helo, dawo ha ku qaadanin. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inaad dhakhtarka ka cabsanayso, waxaa laga yaabaa inaad waxyaala cabsi kale kugu jiro oo aad is dhahayso, war ma cudur baa qabtaa, cudur miyaa lagaa helaa ama lagaa helaa cudur adag, iyo waxyaalo badan baa iska jiri kara. Aniga markasta waan arkaa qaar ku dhahaya, markii aan ma taqaannaa imaado oo rabo in layga cabiro, markasta waa cabsanayaa, pressurekii aa kacaya. Marka xoogaa joogo adiga aan kula sheekaysta, adi cabirto, waa degaya. Markaas dawo looma baahna markay heerkaas tahay. Marka ogaada, mar kastaaba dawada ugu horeysa dhiigkar baa qabtaa qaado, ha ku qaadanin. Horta control ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, khadadka teleefoonada ayaa haatanba si toosa idinkugu furan oo aad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Haddii aad dooneysaan in dhakhtarka aad si gaara ula xiriirtaan, ciwaanka shaashada ku qoran doctorcalimacowaweys@gmail.com waa ciwaankiisa saxda ah oo fariintaada aad kusoo diri karto, islamarkaana si toosa ay usoo gaarayso, iyadoo xaruntiisa International Health Medical Center ay ku taalla xaafada Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad, aad si toosa uga heli karto subax weliba halkaasi uu soo fadhiisto. Haddiise aadan u dhoweyn oo markaasi Kenyaba aadan joogin ama Nairobi iyo nawaaxigeeda, lambarada iyo ciwaanada shaashada dhowaan aanu idinku soo qori doono ayaad kala soo xiriiri kartaa xarunta dhakhtarka oo si toos ah ayaad markaasi ula hadli kartaa. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira haddii aan soo qabto, waxaase daawadayaal iga codsi ah inaad TV-ga iska gaabisaan marka aad barnaamijka soo wacaysaan, islamarkaana aad telefoonka ee nagala socotaan si su-aashiina si wanaagsan dhakhtarku ugu maqlo, jawaabta ugu habboonna aada u heshaan. Daawadaha ugu horeeya, hallo STN. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa Nairobi baan joogaa.
Haye, magacaa?
Waxaa la yidhahaa Ismaaciil.
Ismaaciil, soo dhawow, su-aashaada.
Ismaaciil.
Telefoonka igala soco, su-aashaada u gudagal.
Su-aashayda waxaa kamid ah, dhakhtarka waxaan weydiini.
Haa.
Telefoonka waa kala socdaa, warka waa fahmay.
Haye.
Waxaan ku su-aal, pressure iyo dhiigkar ma kala yihiin mise waa isku ku?
Pressure iyo dhiigkar miyay kala yihiin mise waa isku mid? Waa su-aashaada.
Haa, su-aashayda dhiigkar iyo pressure.
Haye, su-aasha kale?
Haa, su-aashayda waa noocaas madam.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Su-aasha kale.
Haye.
Qofka madax xanuunka faraha badan wata maxaa keeni kara?
Qofka uu madaxa aadka u xanuuno. Ismaaciil.
Haa, wakti kastaba jiifo oo madaxa iyo xanuuna lah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay walaal, fiid wanaagsan.
Haa, ye soo ku maqlaa madam.
Waa Ismaaciil oo jooga Nairobi.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Nairobi iyo nawaaxigeeda ummadda Soomaaliyeed ee joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan salaamayaa. Marka xigta waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, horta tan pressureka iyo dhiigkarka waa isku mid, waxba isma waxba maan. Pressurekana waxa waaye ma taqaannaa pressurekiyaa laguu sheegaya, dhiigkarna waxa waaye dhiigkar af Soomaali waay, labada waa isku mid. Blood pressure baa la yihahdaa asalkiisba, PP baa la yihahdaa, PP, blood pressure. Horta kaas waa kaas. Marka waxaa soo haray madax xanuunka. Madax xanuun waxaa keeni kara waxyaalo badan ayuu ka imaan karaa. Waxaa horta kow ah dhiigkarka wuu ka imaan karaa ama pressureka sidii aad u taqaanaba. Waxuu ka imaan karaa sankaaga haddii neef aadan qaadan karin oo neefta ku dhibaysa oo oxygen maskaxdaada ay ku yar tahay, wuu ku xanuuni karaa. Hadday hurda kugu yar tahay, wuu ku xanuuni karaa. Haddii caloosha ku fadhida ayna kaa soconayn, calool fadhi aad qabto, wuu madax xanuun waa imaan karaa. Gaajo hadday ku hayso, wuu imaan karaa. Haddii madaxa buro ay ku jirto, wuu ka imaan karaa. Marka saad arkayso waa badan yahay. Marka dhakhtarka markaad tiraahdo madax xanuun oo zaa'idan qabaa, waxaa la rabaa dhakhtarkaas intii hadda aan ku sheegayba inuu kaa weydiiyo.
Uu ku yidhahdo saas ma qabtaa, saa ma qabtaa, kaa ma qabtaa, kaa ma qabtaa. Markuu intaas ku weydiiyo uu qorto ayuu leeyahay bal kaa iyo kaa iyo kaasaan kaa fiirinaynaa. Markaas cudurka waa la helaa haddii aqoontiisa uu leeyahay dhakhtarka. Hadee ya waxaa ay ku xiran tahay aqoontiisa inuu leeyahay, sidii uu kuu su-aali lahaa iyo sidii ugu daba tegi lahaa midda ku haysata madax xanuunka waxa keenayo. Marka waana la heli karaa, waana la daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, waa la daweyn karaa insha Allah.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee xiga ee qadka telefoonka haddii aan u yeero. Hallo STN. Asalaamu calaykum.
Alaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Ibrahim Ibrahim oo kasoo waca Mandheera.
Ibrahim, soo dhawow, su-aashaada.
Alxamdulilah, waa takhtarka si fiican u taqaanaa.
Haye.
Masha Allah.
Haye, su-aal haddii aad qabto.
Waa su-aashaydu waa waxay baabasiir.
Haye.
Baabasiirka daawadiis, daawadin badan waan isticmaali. Baalka qoorta way xanuuni, madaxan dhinaca way xanuuna, cagaha way bilbilaye, daal waan dareema. Marka daawadiis baan weydiinaya takhtarka. Alla khayr allaha sii takhtarka in waay markas waa la socona TV-ga, allaha barkeeye. Horta takhtarka zaaid ku fiican waan isnaqaanaa, lambriis noo hayaa. Marka maasha Allah, takhtarka Dr. Maxamed Maxmuud mi horta?
Doctor Cali Maco Aweys.
Ali Maxmuud miya?
Aad baa umahadsan tahay, su-aashaada ayaan u gudbinayaa jawaabteeda.
Tukal aan weydiinaya, tukal.
Haye.
Tukal gaaska, yani gaaska meeshan laabta bilbilaysa, ma kor bilbil ma gaas miya, ma maxay ban intaas noo weydiin lahaa insha Allah.
Waa hagaag Ibrahim, aad baad umahadsan tahay.
Aad adaa mudan walaashay, raxley.
Doctor.
Maxamed.
Ibrahim.
Ibrahim, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Reer Mandheera meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta Ibraahimow, adiga waxa waaye horta baawasiirka noocyo badanaa jira. Marka in lagaa fiiriyo marka ugu horeysa nooca ku haysta. Marka haddii laakiin aad toos daawo aad u rabtid, ma aqaan haddee Mandheera daawada laga helo. Waxaan u malaynaa Pilex cream in laga heli karo, Pilex cream, lanna Legdona iyo waxyaalo suboostooyin aan haynaa, laakiin meeshaas ma jiro daawo Pilex la yidhaahdo. Laakiin aniga tale waxaan kugu siin lahaa, haddayna kugu tegin meel dheer, haddayna kugu gaarin, nin fiican oo aqoontiisa le u tag, ha fiiriyo baash intee bay la eg tahay baawsiirtaas, inta dhibkeeda ay kugu hayso. Waa laga baabi'inayaa, waa la baabi'in karaa. Marmar xataa cirbadooyinaa jira oo la samayn karo oo lagu baabi'in karo intaan operation iyo balaayo iyo quran la gelin. Waa hal qodob. Ta labaad oo aad bogga iyo aad sheegayso waa gaas. Gaaskaas reflux esophagitis waxaa la yihahdaa jira. Korkaas markuu gaaska usoo kaco wuu ku gubayaa oo dab buu kugu shidayaa asaga waay. Marka laftigiisa madax xanuunuu keenaa, waa keenaa maaragtay xoogaa in cagahur iyo balaayo. Marka haddii calooshaas, qofka bini aadamka noloshiisa meesha ay ka bilaabato waa caloosha. Calooshaas haddii dhibaata aad ka qabtid, jirkaaga dhanba ma fiyoobaba. Marka laftigeeda waxaan ku leeyahay iska baar, iska fiiri haddii ay mataqaanaa gastritis uu jiro, haddii ay jiraan H pylori bacteria, campylobacteria, E. coli, waxyaala ka lamid ah ayaa jira. Marka waxaad yeelaysaa Ibraahimow, iska fiiri, si fiican isaga fiiri. Haddaad igu xiran tahay soo dhawaa waan ku leenahay. Annaga jimco walba waa taaganahay, aniga iyo Foos ya gabadhan oo aad iyo aad u wanaagsan oo si wareysasha aad iyo aad wareysasha wanaagsan ayaa habeen walba isla fadhinaa oo jimco ah hadduu Alla idmo.
Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay doctore. Dhinaca iyo qadadka telefoonada ayaan sii ambaqaadayaa iyo daawadaha kale ee ku jira. Hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Xasan oo kasoo wacay magaalada Wajeer.
Xasan, soo dhawow, su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa.
Haa.
Gabar walaasheeda jirtaa.
Haye.
Meelaha mugdiga ka cabsataa.
Haye.
Midda kale, bulsho fara badanna ma jecla.
Maxaysan jeclayn?
Bulsho, meel bulsho ma jecla.
Waaya. Haye.
Buuq fara badan ma diida.
Haye.
Markaan intaasoo salaan geynay, nin walba jirigooda ku sheegaa.
Haye, da-deeda waa imise sano jir?
Gabadha waa 18 jir.
Haye.
Markaan jiridaas ugu horeysa tag i weydii. Midda labaadna, fikirka faraha badan maxaa keeni karaa, maxaa jirada qaadi karaa?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Haya, waa mudan.
Doctor, waa Xasan oo jooga Wajeer.
Xasanow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Waxaa ka aan rabaa laakiin inaan aad iyo aad u salaamo reer Wajeer, waa dadkaygii aan ka dhashay laftigay. Waxaan leeyahay Wajeer meel kasta ay joogaan, khaasatan Buul Cali Macow ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa, mataqaanaa Xasanow, inaan kuu sheego gabadha oo 18 jirka ah oo bulshada aan jecleen. Horta iyada waxaa marka ugu horeysa la rabaa in laga baaro thyroid waxa la yidhahdo. Gabadhaas sida ugu dhaqsaa badan thyroidka waxa la yidhaahdo ha laga baaro. Thyroidka wuxuu keenaa waxyaalahaas uu keenaa oo mataqaanaa depressionka la yidhaahdo oo bulshada aad diideyso iyo mugdiga aad ka cabsanayso in mataqaanaa lagugu soo boodo iyo in dhibaato ay kaa gaarto ayay ka cabsanaysaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa dhici karta gabadhan in mataqaanaa hadda ka hor iyadoo yar ay wax lagu sameeyey, iyadoo mugdigaas ay joogto wax lagu sameeyey iyo dadkana mataqaanaa ay ka wada hadleen, laga hadlay, waxyaalahaasna waa dhici kartaa. Marka gabadha waxay u baahan tahay baaritaan. Horta thyroidka laga fiiriyo, kaasaa ugu muhiimsan. Taasu waa tii mataqaanaa gabadha. Tan labaad.
Wuxuu yidhi fikirka badan maxaa laga qaadi karaa oo cudura, maxaase keena?
Xasanow, fikir badan haddii aad maqasho waxa waaye murug baa badan. Murug ku hayso waxaa ka mid ah haddii aad oday tahay oo caruur aad leedahay oo maalin walba lagaa rabo cunto, lagaa rabo oo orodkiisa lagaa rabo, oo maalinkaasayto mataqaanaa ilmihii maxay heleen, maxaa se maanta wixii la helay. Haddii caruur waad og tahay ma yaqaanaan wax male, waa in mar kastaaba ay jiraan oo la keenaa. Marka murugtaas waa jiri kartaa, fikirkaas inuu jiro iyo waxyaala kale oo ku dhibaya oo fikirka keenaya. Fikir badan haddaad maqasho waa wax dhib jira oo laga fikiraayo ee mar kastaaba ku wareerinayo waxyaala dhib oo bulshadaas maaragtay. Adiga maalinkaas haddii qof nool baa tahay oo ummad ku dhex jira oo wax kasta ku dhex jira, marka wax kasta ayaa dhici karta. Waxaad leedahay mataqaana dad walaa saaxiibaad leedahay, cadab baad leedahay, kan baad leedahay, adiga waxyaala badan. Marka kuwaas laftigooda fikir bay leeyihiin, waa fikir, waad fikiraysaa. Marka laftigeys hadda waa in la dabagalaa, la ogaadaa, waa la daweyn karaa laftigiisa, dawuu leeyahay. Gabadha dhinaceedna daway leedahay oo mugdigaas ay ka cabsanayso iyo bulshada waa laga daweyn karaa. Fikirka badan aad sheegaysana waa la daweyn karaa hadduu Alla idmo, haddayna cudur weyn ahayn.
Waa hagaag doctore, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa. Waxaanu idin ogeysiineynaa in xarunta isbitaalka ee dhakhtarka lagu soo kordhiyey mashiin ama makiinad lagu safeynayo ama lagu dhaqayo caloosha, sida qofka haddii ay saxaradu muddo kasoo bixi weydo maalmo ah ama markaasi xanuuno kale oo caloosha kaga dhacay ay jiraan, isla markaana mashiintaasi gudaha Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhanba aan laga heleynin ayaa xaruntiisa lagu soo kordhiyay. Waa International Healthy Medical Center, ku taala xaafada Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad. Kaarkaaga NHIF ta ayaa sidoo kale lagugu daweynayaa, iyadoo ciwaanka shaashada ku qorana si toos ah aad dhakhtarka ugala xiriiri karto oo uu yahay ciwaanka dhakhtarka oo saxda ah. Intaasi waxaa inoo dheer, hadii aad dooneyso in aad la xiriirto xaruntiisa oo aadan joogin Nairobi, aadan tegi karin, in markaasi ciwaanada iyo lambarada shaashada aanu kusoo qori doono dhowaan aad kala xiriiri karto.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee.
Haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa barnaamijkii Bandhiga STN, gaar ahaan qaybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimcaha aad si toos uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Qaybaha qadadka telefoonada ayaanu si anba qaadi doonaa. Waxaa inaga xusuusinah nagana codsi ah daawade in markaad barnaamijka soo wacayso aad TV-ga iska gaabiso, telefoonka aanu ka wada soconno, si markaasi ee su-aashaada si wanaagsan dhakhtarku ugu maqlo, jawaabta ugu habboonna aada u hesho. Daawadaha qadka ku jira, hallo STN. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi waa uu ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga haddii aan u baaqo, hallo STN. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Amino, joogta Gaarisa.
Aamina, soo dhawow, su-aashaada.
Marka daktarka waxaan weydiin lahay, baabasiirka dibadda maxaa lagu daaweeyaa?
Haye.
Midda kale waxaa waaye, sangororkana maxaa keena?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Aamina oo joogta Gaarisa.
Aamina, aada iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa mataqaanaa su-aasha aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Gaarisa meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, marka waxaan ku leeyahay baawasiirka waxay ku xiran tahay, wiilkii adaayatina waan u sheegay, heerka aad marayso aad tahay. Heer waxaa jira operation ah, heer waxaa jira maaragtay cirbada leh oo la cirbadaynayo, heer waxaa jira maaragtay kareem iyo soboosto inta lagu siiyo ay meesha ku baaba'ayso, ay meesha ku dhammaanayso. Marka aniga mataqaana cisbitaalkayga waxaa yaala waxa la yihahda Legdona. Legdona waa soboosto oo dibadda laga keeno. Waxaa kaloo jira Pilex cream wax la yihahdo, cream oo subax iyo habeen in la mariyo, la geliyo la rabo, loo baahan yahay. Kuwaasaa la siiyaa. Waxay ku xiran tahay haddii ay ahaynna cirbadahaas iyo waxaas iyo daawooyinkaa la isugu daraya. Saasaan u daweynaa annaga. Marka xigta, su-aasha labaad ahayd?
Sangorarka maxaa keena?
Sangorarka haddii aada maqasho waxaa keenaya laba qodob. Qodobka ugu daciifsan oo ugu daciifsan waxa weeye haddii hawada ay qaleel tahay oo sanka kaa qalalo oo mar walba saas aad tiraahdo, saa aad tiraahdo, saa aad tiraahdo, xidid baa dilaacaya yar. Xididkaas markuu dilaaco sangorarkaasaa imaanaya. Waa hal qodob. Qodobka kale laakiin waa cudur dhiikar haddii aad qabto iyo haddii mataqaanaa waxyaala qaarkood ay ka jiraan halkan, sinusita la yihahdaa iyo rhinita sinusitkaas, haddii ay wax dhibaato ka jiraan gororkaasaa imaanaya laftigiisa, waad gororaysaa. Dhiigga hadduu karana waa saas oo kale. Dhiig kar hadduu jiro laftigiisa waa in laiska fiiriyaa oo laiska ilaaliya. Ilaahay caafimaad haku siiyo.
Aamiin, aad baad umahadsan tahay doctore. Daawadaha kale ee xiga, hallo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magaalada Gaarisa, tuulada Saangur.
Gaarisa, waayahay, magacaaga ii sheeg.
Xabiibaa lay dhahaa.
Xabiiba. Haye, su-aashaada.
Teyda waxaa waaye.
Haa.
Waan xanuunsaday.
Haye.
Saan u joogaa jilbaha laiga qabtay.
Haye.
Dhakhtar baan aaday.
Haye.
Daawadii waxan baa la isi siiyey.
Haye.
Ka dambe waan fadhiista, waan soconi waaye.
Haye.
Haddana dhakhtar kalean aaday.
Haye.
Dhakhtarkii kale gaa Nairobi ay aheen, way isa sawireen.
Haye.
Way isa sawireen, markay isawireen waxay dhaheen lacag soo raadsa, India waa lagu geyn, waa lagu qali.
Haye.
Aniga marka waxaan dhahay qalitaan ma rabi.
Haye.
Qalitaan waxaa dhihi ma rabi, daawo iisoo qoren, daawadii waan iska cunay, daawadii wax way ii tari weyse.
Haye.
Ka dambe isbitaal baan ku noqday.
Haye.
Isbitaalkii markaan ku noqday, waxaa haddana saan hor iyo gadaal ugu socday, waxaa la yidhi waxaa ku hayaa sokor.
Haye.
Haddana waxaa la yidhi cholesterol baa ku hayaa.
Haye.
Daawooyin iyo wax baa la isiiyey. Ugu dambeynta haddana markaan ku noqday, ani jilbihii baa laiga duray.
Haye.
Jilbihii haddaa laiga duro, hadda ma kala loobsan kari. Saxarada markaan u fadhiisana way idhibi.
Haye.
Korka wuu i ololi.
Haye.
Kabtanayto kurka aan dhahno giirka ahna habeenkii kama seexan kari, habeenkii baana iigu daran.
Haye.
Madaxana aad buu ii xanuunaa.
Haye.
Da-daydana waa 48.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay daawadahaasi. Doctor, waa Xabiibo oo joogta Gaarisa.
Xabiiba, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Reer Gaarisa mar labaad meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. 48 sano weli ma weyna runtii. Jilbaha xanuunkooda hadday kugu soo boodeen oo booditaan ay tahayna, waxaa laga yaabaa inay tahay wax la yidhahdo arthritis. Waxaa jira horta sidiisaba jilbaha cudurka gala saddex nooc oo cudur baa gala. Mid waa arthritis-ka aan kuu sheegayo oo mataqaanaa inta infection ku galo, infection intuu jirkaaga galo ama keliyaha ama caloosha ama meelahaas uu galo ayuu gaarayaa jilibka ama dhuunta. Quun haddii aad qabto, rheumatic fever baa la yidhaahdaa, jilbahu gelaya, arthritis aa la yidhaahdaa. Waxaa jira cudur kaloo rheumatismka ama tufta iyo riixda aan u naqaano oo aan la socon karin. Marka waxaa kaloo jira dhacaan inuu meesha ka dhammaado, hadda cirbadna waaba lagu durayba, dhacaan inuu meesha ka dhammaado oo ay istaabato oo xanuun uu keeno, laakiin xanuunka adiga aad sheeganayso ma aha. Haddana waxaad sheegaysaa habeenkii un inuuba kugu daran yahayba, xanuunka inuu habeenkii u badan yahay. Marka adiga waxaa 100% aan dhihi karaa waxaaga waa arthritis oo wax la daweyn karo. 48 sano haddii aad tahayna runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa jira cirbadooyinaa jira, mana loo baahna jilibka horta in loo dhaco oo la cirbadeeyo. Maxaa dhacay dhe, jilibkaas cirbad iyo operation iyo lagumaba degdego. Cholesterol iyo waxyaalahaasna dee shaqaba kuma laha, iyo sokor shaqaba kuma laha. Inta sokorta markay wax ku gaarsiiso waa wakti aan mataqaana ay kugu dheeraato in adigana daawo aad si daawo si fiican u qaadanin, sokortana ay kugu dheeraato. Laakiin jilbahaaga arthritis baa ku haya, mana aadan helin dhakhtarka saxda ah oo ku daweyn karo. Adigana laga yaaboba inaadba u teginba dhakhtar mataqaanaa oo tayo leh oo aqoontiisa dheer oo waxaan kaa daweyn karo. Annaga wiiga ka hor iyo bilooyin inay tahay baan jeclahay, waan ka sheekeynay jilbaha halkan, waan ka sheekeynay, waan sheegnay, YouTube-ka laga helayaa oo mataqaanaa meel kastaa laga helayaa. Jilbahaas sidaan uga hadalnay, aad iyo aad baan uga hadalnay, waqti badan aan tusnay waxaa keenayo jilba xanuunka. Waxaa u badan culeys. Haddii aad culeys tahay oo aad u cayilan tahay wuu keenayaa. Maxaa dhacay dhe, jilbihii baa istaabanaya, culeyskaas ma qaadi karo. Qab mataqaanaa waxaa loogu talagalay 65 kiilo inuu qaado. Haddii 85 aad tahay, 30 kiilo meeshaas ku kaxaynaya. Marka waa badan tahay, 30 kiilo ma qaadi karo jilbaha, ma qaadi karo. Jilbahaas waa laba lafo isaa isu saaran oo ku socon aad ku soconayso. Marka Haddii ay cayil jiraan wuu keeni karaa. Marka haddii aan hadda dhegaysto madax xanuun iyo waxyaalo kalena waad sheeganaysaa. Marka adiga infection aba jidkaaga ku jira, meesha uu ku jiro un in la raadiyo ayay u baahan tahay. Jilbahaasna waa la daweyn karaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawale, laakiin waa lagaa daweyn karaa. Arthritis wax la yidhaahdo ayaan ku u badinayaa inuu ku hayo, sida aniga aan filayo, barke waan aqaanaa, wax badan ayaan daweeyey oo dawo Ilaah baa iskale oo dawo Ilaahay gacanteeda ugu daray, laakiin waxaad u baahan tahay dhakhtar fiican inaad u tagto.
Doctor, waxa ay noo sheegtay in la dhahay qaliin ha lagugu sameeyo oo Hindi ha lagu geeyo. Qaliinka cudurkaas aad sheegayso kale miyaa la qalaa, ama markaasi maxay saameyn u keeni kartaaba haddii la yidhahdo waa la qalayaa?
Horta qalitaan, Fosey, waa optionka ugu dambeeya. Qalitaanka wax wanaagsan ma aha. Waxaa laga yaabaa haddii lagu qalo inaad fadhiisataba. Haddii 48 sano haddaad ku fadhiisatidna dhibkeeday leedahay. Qalitaan aniga 100% waa ka celiyaa. Ha isqalin baan idhaahdaa meel kasta ay naqataba. Qalitaan waa last option ugu dambaysa oo markii la yidhaahdo waa barakamaley, markaasay taa la samaynaya. Laakiin inta hore waxaa jira waxyaala badan oo la samayn karo, lagaa badbaadin karo oo socodkaaga caadi uu kugu soo noqdo.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa Xabiibo in markaasi sharaxaada iyo talooyinka dhakhtarka uu siiyey ay qaadan doontaa inay fahantay, islamarkaana dhakhtarka loogu talagalay ama aqoontiisa leh ee markaasi ka daweyn kara inay heli doontana waan rajaynayaa, ayna raadin doonto. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Hallo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Wabaa waxaan magaalada Wajeer, Buula Xalalo.
Haye, magacaa?
Magaceeda waxaa la Xaliimo.
Xaliima, su-aashaada?
Wabaa luga ay xanuun, lugta bidixda ay xanuunayso.
Haye.
Alaafa dhabarka hoostiisa baka iyo xilka dhan ay xanuunaya, ilaa faraha ma socon karin taa.
Haye.
Markaan dirjibino lugaha saaid ay xanuunayo, markaan socota ma saaid ma u socon kara.
Haye.
Marka alaaf aan yar socdo camal, lugaha meeshan birida hoosteeda, meeshaan bawdiyaashan ka socon karna, culeys saaid iga fuula.
Haye.
Dhakhtarka alaaf wax weydiin lahaa, waxaas waxay yidhi arthritis ay dhahay dhaqalinka daawada.
Haye.
Marka hadda dhakhtarka weydiin lahaa su-aashaas.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Xaliimo.
Xaliimo, Xaliimo, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Ree Wajeer mar labaad waxaan leeyahay dadkaygii waa salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan Buula Cali Macow aanan daynayn. Marka xigta Xaliimo, waxaan ku leeyahay waxa ku haysta waa wax fudud, aad u fudud oo si fududna lagaaga daweyn karo. Ilaah baa dawa leh, waa lagu daweyn karaa. Adiga waxaad u baahan tahay daawo iyo cirbadooyin aa u baahan tahay. Xidid baa kaa haysta oo dhabarka ka soo baxayo, la yidhaahdo iliohypogastricus, ilioinguinale iyo genitofemoralis, femoralis obturatoria, kaas oo dabada maaragtay sinta ilaa lugta hoose kaa jiidaya oo aad ku xanuunjinaya. Waa wax si fudud loo daaweyn karo. 5 maalmood cirbadooyin haddii lagu siiyo, mar dambe isku arki maysid, wuu kaa dhammaanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa aada hesho dhakhtar samayn karo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadso, jiis ha naqanin. Haddii kale marba marka xigta aad waxaad bilaabaysaa inaad dhutiso, aad jiisto. Marka jiis ha naqanina, waxaad yeelaysaa ku dhaqaaq, dhakhtar fiican ka raadso meesha Wajeer ha fadhinina.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, kelimadaada ugu dambeysa.
Fosey, marka hore, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba adiga ayaan khaas kugu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aad adiga laftigaaga noo soo qaadanayso habeen walba oo Jimco ah oo aniga halkaas aad ila soo fadhiisanayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo STN TV shaqaalaha iyo madaxdeedii oo dhan, ayagana fursaddan wanaagsan ayna siinayaan annagoo wada jira inaan mataqaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan wacyigelin ama talo dhakhtar aan ugu samaynayno. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Caafimaadka wax ka qaalisan ma laha, lacag la siisan karaa ma laha.
Aniga adduunka hadda 38 sanaan dhakhtar ahay, waxaan ay soo marin oo Alla abuurtay ma jiro. Dad cudur xoog badan qaba, lacag badan haysta, oo la yidhaahdo war lacagtaada waxba sheegi mayso, laguma daweyn karo, waa dhammaatay, ma taqaannaa, suuqa gal, waa dhammaatay, wax laguma qaban karona waan arkay. Dad lacag isku daaweeyaan oo badanna waan arkay oo ay ku dawoobeen, Ilaahay dawo ugu daray. Laakiin lacag waxba ma sheegayso, caafimaadka ayaa aad iyo aad qaali u ah. Caafimaadka lagu dadaalo, wax wanaagsan ma jiro. Dhikar haddaad qabto, lafaha haddii lagaa hayo, haddii caloosha lagaa hayo, keliyaha haddii lagaa hayo, haddii dhanka dumarka aad ka cabanayso, wadnaha haddii lagaa hayo, sambab haddii lagaa hayo, madaxa hadduu ku xanuunayo, wax wanaagsan maaha. Fartaas hadday ku xanuunto, bini aadam adkaysan karaa ma jiro, cabaad buu bilaabaya. Marka caafimaadka lagu dadaala leeyahay aniga, meel kasta ay joogaanba Soomaalida.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Annagana intaa iyo in ka badan ayaan kuu mahad celinaynaa sida aad bulshaweynta Soomaaliyeed ugu horeyso waqtigaaga qaaliga, islamarkaana aada uga faa'iideyneyso arrimaha caafimaadka. Farsamo yaqaan Been ayaan sidoo kale u mahad celinayaa oo dhinaca muuqduubayaasha iyo farsamada inoo kala hagaya. Anigoo Foos Ciida ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Guud ahaan daawadayaasha nagala qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Olofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.